No, ma'am.
Just like your phone said you did. And then you drove back down her beated car to Montrose, didn't you, sir?
No, ma'am.
Just like your phone said you did.
No, ma'am.
Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Anidra Gan. Iyada xilliga dhacday ku dhacaysa da'deedu waxay 23 sano jir. Waa gabarh Black American ah, waxayna ku sugnayd meesha lagu magacaabo Fort Valley, waxayna halkaa ay ka baranaysay jaamacadda lagu magacaabo Fort Valley State University. Haddaba taariikhdu markeeda February 14-keedii sannadkii 2020-kii, gabadhani mar un waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Maalintaa oo ku beegnaaday maalin farxad ah oo dad badan oo caalamka ku sugan ay u dabaaldegayeen farxaddooda jacaylka, iyada waxay u heeday maalin musiibo ah oo xanuun badan. Waxaana muuqaalkeen aan ku falaqay doonnaa: waa kuma dilaaga gabadhan dilay? Sideese meydkeeda lagu heli doonaa? Qaabkeese iyada ay u qarsoontay? Qaabkeese dilaaga lagu soo qaban doonaa? Waase maxay caddaymihii dilaaga la hor keenay? Su'aalahaas oo dhan ayaan kiiskan ku falanqay doonaa, saaxiib yaal, ee nala dhammaysta muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan, saaxiib yaal, waa kanaalka Jiir Cumar. Haddii aad hore nala joogto, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow, kanaalka subscribe noo dheh. Anigu waxaan nahay storyteller. Waxaan ka sheekeeyaa dilalka caalamka iyo qisooyinka dhabta ah ayaan ka sheekeeya oo halkan aan ku soo gudbiyaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka nooca ah, nagu soo biir oo subscribe noo dheh oo ka mid noqo community quruxda badan ee halkani subscribe saaranayo. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad naga mid noqon doontid insha Allah. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay dhacday xilligii jiilaalka sannadkii 2020-kii, waxayna ku dhacday gabadhan 23 sano jirka ee lagu magacaabo Anidra Gan. Iyada xilliga dhacdan ay ku dhacaysay waxay baranaysay jaamacadda lagu magacaabo Fort Valley State University, jaamacadda oo ku taala magaalada Fort Valley oo ka tirsan gobolka Georgia. Gabadhan iyada waxay ka qalin jibisay iskuul ku yaala Atlanta. Iskuulkan waxaa lagu magacaabaya West Lake High School. Gabadhan yaraanteedii waxay ku soo barbaartay Atlanta, waxaana iyada oo yar dhintay hooyadeeda, laakiin walaalkeeda ka yar iyo iyada waxaa soo koriyey aabbaheeda. Aabbahoodan wuxuu ahaa aabba aad u jecel. Haddaba taariikhdu markay sannadkii 2016-dii, Anidra waxay go'aan ay ku gaartay inay jaamacaddeeda ay ka barato meesha lagu magacaabo Fort Valley oo ka tirsan isla gobolka Georgia. Atlantana waxay ka tirsan tahay gobolka Georgia. Marka magaaladani Fort Valley ay soo aadda, waxayna ku biirtay jaamacadda loo yaqaano Fort Valley State University, waxayna halkaa ay ka baranaysay kulliyadda lagu magacaabo agricultureka. Iyada full timekeeda wax ayay baranaysay, part timekeedana way shaqaynaysay. Waxay ka shaqaynaysay maqaayad. Haddaba iyadoo xaaladdaasi quruxda badan le ku jirto, mar un waxay isbarteen wiil 22 sano jir ah oo ciidanka Maraykanka ka tirsan, laguna magacaabo Demarcus Little. Iyadii wiilkani aad bay isku dhex galeen, wayna isfahmeen, waxayna ahaayeen laba qof oo aad isku fahmay. Noloshoodan waxay ahaday nolol qurux badan. Haddaba taariikhdu markayda February 14-keedii sannadkii 2020-kii, maalintaa oo ku beegnaaday maalinta jacaylka adduunka, dad badanna farxaddooda ay soo bandhigayeen, maalintaa gabadhani waxay u ahaday maalin xanuun badan. Waxaana gabadhani maalintaas soo wacday saaxiibteeda lagu magacaabo Sierra Stewart. Markay soo wacdayna way weysay. Isla subaxaasi, taariikhdu ay ku beegneeday February 14-keedii, Sierra waxay soo aaday guriga saaxiibteeda, laakiin way weysay oo waa laga furi waayey guriga. Intaa kadibna Sierra waxay wacday wiil lagu magacaabo David Scott oo gabadhani ay aad iskugu dhowaayeen marka laga soo tago boyfriendigeeda. Wiilka ayaa waxay weydiisay, "Gabadha adiga ayaa jaar tihiina, war ma ka haysaa?" Wuxuu yidhaahday, "Anigu war kama hayo." Intaa kadibna Sierra waxay la xiriirtay gabadhani aabbaheeda oo ku sugnaa Atlanta. Aabbaheed markay la xiriirteen waxay u sheegtay maqnaanshaha gabadhiisa. Intaa kadibna Anidra aabbaheed wuxuu dhahay, "Hadda ayaan ka soo baxayaa Atlanta, waxaana imaanayaa Fort Valley, laakiin adigu waxaad sii samaysaa inta aan safarka ku soo jira inaad gabadhayda maqnaanshaheeda booliska aad deg deg ugu gudbiso." Sierra waxay bilowday isla markiiba inay tagto saldhigga booliska, waxayna sidaa ku gudbisay maqnaanshaha saaxiibteeda. Booliskii ayay u soo waday gurigii ay degneeday saaxiibteeda. Gurigii waxay ka sameeyeen booliska baaritaanno aad u ballaaran, laakiin waa laga waayay gabadhani. Xitaa waxaa laga waayay gaarigeeda caddaanka ee soo baxay sannadkii 2013-dii ee lagu magacaabo White Chevy Cruze.
Gaarigaas ayaa laga waayey guriga oo iyada ay laheeday. Xitaa waxaa laga waayey teleefonkeeda. Waxyaabaha oo dhan markii laga waayey, waxay bilaabeen booliska inay markaasi ay baaraan teleefonkii gabadhan ay lahayd, locationkii ugu dambeeya ee lagu isticmaalay. Markii locationka teleefonkeeda ay baareen, waxay ogaadeen baarayaashu meeshii ugu dambaysa ee teleefonkeeda lagu isticmaalay inay aheeday Chestnut Hill Road. Waddada ayaa lagu isticmaalay sida ay sheegeen. Maadaama Chestnut Hill Road ay ahayd meeshii ugu dambaysa ee teleefon gabadhan lagu isticmaalay, waxay tageen booliska halkaa, waxayna ka sameeyeen baaritaano xooggan. Baaritaano dheer markay sameeyeen kadib, waxaa booliska u suurto gashay inay helaan guri. Gurigaana waxaa deganaa boyfriendiga gabadhani habaryartiisa. Habaryartiisii oo guriga joogta ay ugu tageen, waxayna wareysteen gabadha Anidra lagu magacaabay iyo boyfriendigeedaba. Waxayna sheegtay boyfriendigeeda habaryartiisa oo booliska la hadlaysa taariikhdu markay ku beegneeday February 13-keeda habeenkaa inay wada joogeen wiilka iyada habaryartay u tahay iyo Anidra. Gurigan ayay wakhtigooda ku qaateen, kadibna way iga tageen, ayay tidhaahda habaryartiisa. Haddaba warbixintaa markay bixisay boyfriendigeeda habaryartiisa, intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay raadiyaan gabadhani boyfriendigeeda oo lagu magacaabay Democracy Little, maadaama uu yahay qofka ugu dambeeya ee iyada arkay. Waxayna aadeen gurigiisa. Gurigiisana wuxuu ku yaalay meesha lagu magacaabo Wavel. Halkaa ayay aadeen baariyaashu. Nasiib wanaag, markii halka ay tageenna waxay heleen gurigiisa. Gurigiisa markii ay tageenna wuu joogay oo way ka heleen. Sidaa ayaana ugu dambayntii ninkan lagu soo qabtay. Markii la soo qabtay kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay gurigiisa baaraan. Gurigiisa markay baareen, wax raad faldambiyeed way ka waayeen. Waxay bilaabeen sidoo kale baariyaashu inay aad u baaraan ninkani gaarigiisa. Gaarigiisan waa mid ka mida gawaarida soo baxay sannadkii 2019-kii, waana gaari black Toyota Corolla lagu magacaabo. Gaarigiisa baaritaan xooggan ayay ka sameeyeen. Haddaba inta aan daaha ka qaadin natiijada ka soo baxday baaritaanka gaarigiisa, waxaan sheegi doonnaa waa kuma ninkan lagu magacaabo Democracy Little, ahaana boyfriendiga Anidra. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Democracy Little wuxuu ka mid ahaa ciidanka waddanka Maraykanka, wuxuuna ku biiray sannadkii 2016-dii. Asiga yaraantiisii markii aan fiirinno, waxaa yaraantiisii ka dhimatay hooyadiisa, waxaana soo barbaariyey aabbihiisa iyo eeddadiisa. Eeddadaa waa midda aabbihiisa uu qabay. Waxaana asiga ula soo barbaaray laba gabdhood oo walaale ay yihiin. Haddaba intaa markaan ugu soo gudubno taariikhda kooban ee wiilkani, baaritaan yaqaanadu waxay heleen maalmo yar kadib gabadhan iyada oo weli maqan gaarigeedii white Chevy Cruze, waxayna ka heleen meel wax yar oo mayl u jirta gurigeeda. Halkaa ayuuna baakinaa. Markii gaarigii ay fiiriyeenna, wuxuu ahaa gaarigii mid ay ka maqan tahay qaybta hore ee gaariga. Waxaa sidoo kale gaarigii ka maqan taayiradiisii, waxayna taayiradiisii ay ahaayeen kuwo burbursan. Gaarigeedii gudihiisa markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxay ka heleen boorsadeeda iyo furaha gaariga. Markay si fiican u sii baareen gaariga, wax raad faldembiyeed way ka waayeen, laakiin nasiib xumo taleefankeedii lagama dhex arkin gaariga. Sidoo kale boolisku waxay daaha ay ka qaadeen baaritaanka ay ku wadeen gaarigiisa natiijadii ka soo baxday. Waxayna sheegeen booliska gaarigiisa baaritaan badan oo ay ka sameeyeen inay ka qaadeen DNA fingerprint. DNA fingerprint laga qaaday gaarigiisana waxaa laga helay DNA da Anidra, taas oo noqonaysa caddayntii ugu weyneed ee ninkani lagu helo.
The last place she was seen Thursday night about 11:30. The aunt confirmed she was here with her boyfriend. It's the last place she was seen. So what we're doing today is basically we're fixing to search this house to make sure there's nothing there that we need.
Intaa kadibna booliskii dembi baarayaashu waxay ku sii gureen baaritaankii dadaalka gabadhani meydkeed lagu heli lahaa. Sidai ay baaritaan xooggan ay u wadeen, ugu dambayntii waxay gaareen meel lagu magacaabo South Camilla Road. Waddadaas siday ugu socdeen waxay heleen una suurto gashay baaritaan yaqaanadu inay helaan gabadhani taleefankeeda. Halkaa markay ka heleen, waddadii ay ku sii socdeen si ugu dambayntii ay u helaan meydkeeda. Dadaal dheer kadib, waddadaas siday ugu socdeen waxay heleen gabadhani meydkeeda. Gabadhani meydkeeda markii lagu baaray systemka loo yaqaano autopsy ee lagu baaro meydadka dadka, waxuu sheegay systemka gabadhani in lagu dilay ceeji. Waxaana gabadhani meydkeeda in la helo suurto gelisay Dadaal badan oo ay bixiyeen ciidanka Fort Valley, xitaa meydkeeda waxaa lagu raadinaya helicopters. Haddaba intaanu natiijo markii la helay, taariikhdu markay ku beegneed February 19-keedii, maalin Arbaco ah, waxaa la soo xiray ninka lagu magacaabo Democracy Little. Haddaba si ay u helaan booliskii dembibaarayaashaba xogo dheeraad oo ku saabsan gabadhani qaabkay u qarsoontay in ninkani waxyaabaha uu u geysanayay dhibaatooyinka guud ee asiga uu ku waday, waxay sii wadeen baaritaankii ninkan ay sii baarayeen. Waxaana la ogaaday taariikhdu markeeda February 5-teedii, nin lagu magacaabo David Scott wuxuu sheegay habeenka Anidra oo qaylinaysa inuu maqlay. Kadibna markii caawinaad ugu tegay, waxay sheegtay iyada markaas inay aragtay gaarigeeda oo laga bixiyey qaybta hore. Subaxii ayaana isla markiiba waxay wacday Anidra booliska, arrintan ayayna ku wargelisay. Booliskiina waxay imaadeen gaarigii, waxayna ka bilaabeen baaritaan, laakiin wax caddayn way ka waayeen. Maalintii xigtay taariikhdu ay ku beegneed February 6-deedii, mar kale David Scott oo gabadhani jaarla ah, weliba xilli subax ah, wuxuu maqlay Anidra oo qaylinaysa. Markii uu maqlay kadibna wuxuu aaday gurigeeda, wuxuuna weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhaahday, "Gaarigayga cagihiisa arag amaba taayarkiisa." Markii uu fiiriyeyna wuxuu arkay ninkani David lagu magacaabay gabadhani jaarla ah gaarigeeda oo taayarka laga burburiyey. Markii labadooda isweydiiyeenna way soo saari waayeen qofka markaasi gaariga sidaan ka yeelay gabadha. Waxayna dhahday, "Shalay ayaan booliska u sheegay, waxba maysan ii qabanin. Haddana waa inaan iska aamusaa kolay. Keliya aan ku dadaalaa inaan ogaado qofka gaarigayga sidaan yeelaya." Sidaa ayuuna u sheegay nink lagu magacaabo David. Maadaama gabadhan dhibanaha boyfriendigeeda uu yahay qofka laga shakisan yahay laguna haayo caddaymo, waxay bilaabeen baariyaashu inay waraysi ay ka qaadaan asiga. Markii qolka dembi baarista la geeyey, waxaa la weydiiyey, "Adiga miyaa ka dambeeyey gabadhaasi gaarigeeda inaad burburiso?" Su'aasha markii la weydiiyeyna asiga wuu qirtay, wuxuu dhahay, "Aniga ayaa ka dambeeyey oo gaarigeeda sidaa u galay. Sababta aan sidaa gaarigeeda ugu samayn waxa weeyaan," ayuu dhahay, "iyada niman kale ayay aaddaa oo ay la hasaawdaa. Si ay nimankaa u aadinna sababtaa darteeda ayaan gaarigeeda u burburiyey." Markii intaa uu qirtay, waxaa la weydiiyey, "Adiga miyaa ku luglay gabadhaasi dilkeeda?" Laakiin su'aashan asiga inuu qirto marnaba wuu diiday. Haddaba taariikhdu markay maa sanadkii 2022-dii waxaa bilaamatay maxkamadaynta ninkani. Maxkamadayntiisii inta la jooga waxaa la helay markhaati. Markhaatigan wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabay David Scott. Ninka asiga waxay ahayd shaqadiisu timajare. Su'aalo badan ayaana la weydiiyey. David wuxuu sheegay taariikhdu markay ahayd February 16-keedii habeenkaa inuu soo raacay gaariga Democrats. Marka uu soo raacay iyaga oo gaariga caadi ugu dhex durana, asigoo markaasi aan qasbin inuu u sheegay inuu dilay gabadhii lagu magacaabay Anitra oo heeday girlfriendgiisa. Wuxuuna sheegay inuu meydkeeda ku soo tuuray meesha lagu magacaabo Chestnut Hill Road, waddada agaarkeeda meel ah inuu ku soo tuuray. Waana sax, waa meesha meydkeeda laga helay. Si haddaba loo xaqiijiyo ninku lagu magacaabo David Scott hadalkiisa, waxay bilaabeen baariyaashu habeenkaa taariikhdu ay ku beegneed February 16-keedii ninkani Democrats lagu magacaabo teleefankiisa locationku habeenkaa jooga inay baaraan. Markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeenna, warka David sax ayuu noqday oo habeenkaa ninkan wuxuu joogay waddada lagu magacaabo Chestnut Hill Road. Waxaa hadda lagu hayaa caddaymo badan. Marka koowaad waxaa laga helay gaarigiisa DNA da gabadha. Waa marka labaadne markhaati ayaa la helay. Waa marka saddexaade hadalkii markhaatiga oo la xaqiijiyey. Caddaymaha oo dhan ay isku soo aruureen dembibaarayaashu. Kadibna waxaa la bilaabay in waraysiga laga qaado ninkani. Maxkamadda gudaheeda ayaana waraysi laga qaaday.
Every single cache location that we just talked about accurately showed where you were.
Those my whereabouts where I went, where I drove. Yes, ma'am.
So those same cache locations
Waraysiga laga qaaday aad ayuu u dheeraa. Su'aalo badan oo la weydiiyey asiga wuu diiday inuu qirto. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ah, habeenkaa taariikhdu February 16-keedii ma ahayd habeenkii gabadhani aad meydkeeda soo tuurtay? Laakiin wuu diiday. Su'aalo kale oo badan oo arrimahan la xiriiray iyo sidoo kale markhaatiga iyo waxyaabaha oo dhan ayaa la weydiiyey, wuu diiday. Keliya wuxuu qirtay gaarigeeda inuu jejebiyey. Waxaana ninkani ugu dambayntii ay sheegeen dembibaarayaashu iyo booliskaba waxa ku dhiirigeliyey dilka saaxiibtiisa inay tahay masayr uu ka masayray. Ugu dambayntiina.
4 saac oo maxkamadda xeerbeegtadeedu ay ka doodaysay kiiskani, waxaa laga qaatay ninkani go'aankii ugu dambeeyey. Maxkamadda go'aankeeda ugu dambeeyey ay ka qaadatay wuxuu noqday in lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sidiin sharafeed ah. Halkaa ayaan ugu soo gebagabeeyey qisadan iyo kiiska gabadhani oo xanuun badnaa. Daawada, adag intaad daawanaysay qisadani maxaa kugu yaab badnaa? Gabadha lagu magacaabo Anidra ma hesha cadaalad? Insha Allah aragtidiina comment hoose igu soo qoro. Halka ayaan geynayaa muuqaalka. Waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan wararka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loo.